Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Daawadayaal, qofka bini'aadanka haddii aanu diin lahayn ma lahan iimaan, haddii aanu iimaan lahaynna ma laha go'aan, haddii aanu go'aan lahaynna ma aha mid leh ballan. Erayada waxaan isu daba dhigay reer galbeedkii indhawaalaba ka soo horjeeday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan waxay bilaabeen inay taageeraan. Warbaahintii kala duwanayda reer galbeedku waa mid markay aragtay inaan Erdogan laga adkaan karin ku tilmaamaysa haatan inuu yahay shakhsi geesi ah, adduunkana looga baahan yahay. Haddaba dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn ayaa lagu yaqaanaa inay hadba dhinac isu rogaan, jirjiroole noqdaan, cid keliyana aanay taageerin. Innaguse waxaynu ahayn kuwii Ilaahay wanaagga la doortay, mar walbana taageerayay madaxweyne Erdogan, habeen iyo maalinna kabuhu ugu jireen una ololeynayay madaxweynaha iyo sidii dib loogu dooran lahaa.